Kulankan oo lagu cambaareynayay aqoonsigii sharci darrada ahaa ee Israa'il ay ku aqoonsatay qaybo ka mid ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay xarunta Mowlaca Macalin Nuur ee magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa ka soo qayb galay kumanaan ka mid ah shacabka Soomaaliyeed, culimaa udiin, siyaasiyiin, odayaal dhaqameed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxdii iyo marti sharaftii kulanka ka soo qayb galay ayaa si adag u cambaareeyey gardaradii qaawanayd iyo faragelinta lagu sameeyey madax bannaanida Soomaaliya.
Dalkan idinkaa iskale, meel kastoo joog. Qadiyadan marhabaabinta ee mataqaanaa siyaasiyiintu wado ee kala qaybinta ah ee qabailada salka ku salaysan waa burburkii ummadda Soomaaliyeed. Mar kasta ka digtoonaada inaan laydin kala qaybin oo qabiil laydin kala sheegin oo meel aan waxba ka soo baxayn laydin kaxayn.
Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee hadalladii uu soo jeediyey iyo xukuumadda iyo baarlamaanka waa taageersannahay, waa garab taagannahay, waa hor soconnaa, waa daba soconnaa.
Midda koowaad, diidadaas bulshada Soomaaliyeed iyo hoggaankeedaba ay cabireen oo shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ugu horreeyey iyo baarlamaankii iyo golihii wasiirada iyo dowladdii hoggaanka oo dhan, annagana bulsho ahaan hadda maanta aan ku biirinayno, wayna socon doontaa ilaa hawshaas aan dhinac u ridno oon ka guulaysano, waana ka guulaysan doonaaye. Codkayga waxaan ku biirinayaa diidadaas. Waa diidnay, ma ogolin, ma aqbalayno marnaba, hor iyo gadaal midna. Soo saa ma aha? Ma diidnay? Ma diidnay?
Iyadoo culimmadii kulanka ka qayb galay ay dowladda Soomaaliya ugu baaqeen inay qaado tallaabooyin diblomaasiyadeed iyo kuwo sharci oo lagu difaacayo midnimada Soomaaliya.
Shalay gumaystaha jidkay mariyeena weli u taagan yihiin. Haddii warku intaa soo dhaafana, waxaan ballan qaadaynaa dadka Soomaaliyeed inaan horkici doonno haddii Ilaahay idmo, insha Allah, hadday intaa soo dhaafto. Ugu dambayntii waxaan si mug loogu mahad celinayaa Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur.
Diin waxay ugu salaysan tahay dadka maanta rabaan dalkeena inay kala gooyaan oo dhibaato hadda noo horkacaan. Waa kuwii Ilaahay yidhi: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu yahuuda waladiina ashrakuu. Waa cadow soo jireen ah.
Batuulo Axmed Gaballe iyo Sahre Cumar Maalin oo ku hadlayay afka haweenka Soomaaliyeed ayaa shacabka Soomaaliyeed waxay ugu baaqeen inay muujiyaan wadaniyad, daljacayl iyo isku duubni qaran.
Soomaaliya waa dowlad jirta, waa dowlad adduunkao dhan ay ictiraafsan yihiin, xorriyaddaada qaadatay 60-kii, ilaa iyo hadda gobonnimadeedii haysata, aan qaadanaynin gardarrada sahyuuniyadda caalamiga ah.
Waxaa kaloo rabaa dadka inaan xasuusiyo, dad muslim ahaan nahay, kow muslim nahay, saas maxano qalif Soomaaliyan haddana nahay. Labadaasaa muhiim ah, muslimnimadayna iyo soomaalinimadayna.
Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur oo kulanka soo gebagabeeyey ayaa sheegay in midnimada Soomaaliya ay tahay xariiq guduudan oo aan laga gudbi karin, islamarkaana si wadajira loo difaaco midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waxaan taageersannahay dowladda Soomaaliyeed go'aankii ay ka gaartay faragelintaas kayaanka oo Soomaaliya soo faragashtay, oo ah diidmada iyo cambaareynta.
Maxamed Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.